Samaroon halkaasay u bixi jireen. Waxba nalama ogola, Isaaq baa caynka noo galay, annagaa nala doonayaa, annagaa waxyagii la qaatay, xuquuqdayadii maalintii dhaweyd baa la yidhi haad buraarag nin walooba waa ku kaa.
Khaataan ka ahaa.
Soo qodhaa iyo xerada.
Khaataan ka ahaa, weliba.
Hadal dambe ka maqasha.
Intuu madaxweynuhu tegey.
meel Allaale intii macal ina habiibkii dhammaa aadhe. Habeen maalin dhaweyd waxaa arkay isagoo Jabuuti ninkii aynu baarlamanka ka dhignay, nin mas-uul ah oo Jabuutiyaan ah ayaa geeyey Cali Sabiix. Cali Sabiix buu geeyo, kaasuu timirta u googooyaay oo uu yidhahdaa timirta la bixi. Ninkii aanu baarlamanka yareeree dhan inuu ka hadlay aan ku doonayay, wallaahi inaana been ku sheegin.
Shaqadiisa buu haya.
Timir buu la bixiyaa, timir.
Oo intii rabadaanta intuu maqnaa inuu la-aynba. Ninkii ma shaqadaasaa ayuu qabta?
Haa, isaga iyo ninka Laabtaalax lehay way kala dhow yihiinoo Laabtaalaxna nin reer Somaliland ayuu qaadkii u googooyaa. Arabna waxay yidhaahdeen inuu xisbi inoo soo baxo aadhe waxaa inooga sharaf roon cid taliyo ciidan iyo wax inoo magacowda inaynu samaysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha la yidhahda Balligubadle ka habaa kaga cod badatay Horseed.
Horseed.
Oo golay ahayd. Meesha lahabeeramana ka habaa kaga cod badatay Hilaac gabdhadee. Waar balqoodhiin iyo xeradii dulanimo taa ka weyn miyaa garanaysa? Labadiiba iyagaa is iibiyey. Miyaad maanta hadal dambe ku maqashay hadda ay dadkii shiidi jireen?
May, may.
Miyaad wax dambe ku maqashay?
May.
Halkaasay kusoo afgo'day baan kuuri.
Halkani waa Cerjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu marka hore xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay subscribe-ka saaraan. Ma saarteen? Ma saarteen? Waayahay, wixii faallihii fikiran xagga hoose noogu soo qora.
Maxaa ka soo kordhay saaxiibka Cabdimaalik Muuse Coldoon? Xalay wuxuu soo qoray meel labada jooga. Marka hore meel lagu dili jiray uu joogi jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Adeer, horta waxa kanu waxaad moodaa wax laisla ogyahay inay yihiin. Meel ammaanaan joogaa. Horta qofku meel ammaana markuu joogo, hal meel unbuu qofku ammaan ku noqon karaa, meel labaad ammaan kuma noqon karo.
Oo waa halkee?
Waa aakhiro. Qofkaasu markuu aakhiro joogo wuxuu doonaya hala kulmo, wuxuu ku jiraa meelaan cidina dee ugu tegin, cidina doonanayn, cidina waxba ka rabin, cidina doonaynin buu de qofku joogaa. Marka meel ammaanaan joogaa waxa weeye ninka anigu waxaan u qabaa dee in afduub loo haysto oo madaxabad dhafoorka lagaga hayaa dee anigu qaata. Meel anigu aan hadda ku idhaahdo waa ammaan garan maayo aan halkaa ahayn. Marka haddaan tiisa u raaco, Cabdimaalik sidaad maqlay dee wuu khakhaayira. Duulka bilays la yidhaah waxaa sheegeen inaan haynin warqaday ku soo xunayaan. Isaga laftiisana in dhaweed waxaa ku jira xiise wuxuu ku wareegayey. Waxaa lay sheegaya maalin dhoweyd isagoo hor taagan jeelka oo xaggaana uga wareegay, xaggaana uga wareegay. Mar la weydiiyey wuxuu sheegay inuu tabaniyayo inuu kala baxo maxaabiis ku jirta meesha, kama fogaada bahalkan. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon wax la isku wareeriyo oo haddeer wakti lagu lumiyo maaha. Ninkaasu kelidii baa dee iminka muslim ah. Anigu inta mujtamaca aan garanayo, horta dhulka Soomaalida keligii baa muslim ah mooye Carabta oo aynu naqaano inay diinta leeyihiin marka laga reebo, oo isaga laftiisii uu yaqaano hadda halkaa wax uga soo baydhin. Yaa wuxuu yidhi qolo adaga ahoo badowga ayaa horta waan isu sheeke eg, qolo Cabdallah Bokoraya baa isu sheeke eg iyo qolo Habar Jeclaa baa isu sheeke eg.
Cabdalla Barku waa yadee.
Waxaa weeye kuwa Allay Badidiga.
Waay.
Marka labada qolo, qolana waxay lahayd nin la odhan jira Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, qolana waxay lahayd Xaaji Geyd. Marka labaduba gaadiid bay lahaayeen, laakiin adigu kuwa yaga haddaan soo qaadana waxay yidhaaheen xaajiga Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana oo aad oo muumina oo aan weligii salaadi ka tegin oo Qur'aan akhris badan oo Ilaahay aada uga cabsada buu ahaa. Allahu naxariisade, waan garanaya ila shalu dhintay. Marka laba qolada uu ka soo jeedana waxaa la Abubakar Axmed baa la yidhaahdaa, Abubakar Axmed Faarax baa la yidhaahdaa Cabdille. Dabeedna waxay is weydiiyeen Laba qoladaasa waa nimanka jaajaanad loo haya iyo kabtanka. Waxay yidhaaheen, war yaa hebel, muxuu yidhi, haa, horta xaajigu dembi ma leeyahay? Markaasuu yidhi, may, xaajigu dembi ma leh. Haddaan wax uga soo baydhin gaadhigaa iskarogadaa si xun buu raraa. Waxaa arkay iskarogadii oo inta la raray siisoo bay ahayd moogta jiiro ka baxayso waa ka yidhaha moogta siisagu. Ayuu yidhi, Allah, miyaa xaajiga waxaa ka baqayaa in kaa dembi uga soo leexdo, dee nool u haystaa. Dabeedna haddaan dembi male buu yidhi xaajigu, haddii aan Cabdi aanan muxuu ahaa Cabdimaalik, haddii aan dembi uga soo leexan siday Soomaalidu u taqaano inay diinta Carabtu leedahay oo kale eedhe, intaa haddaan dembi uga soo leexan, dee horta inta kale isagaa muslima imika.
Halow, markan aad leedahay jeelashu ku wareegaya, ninkan waa nin samafalaa, ummadda tabaalaysan ee jeelasha lagu ilaaway ayuu ka bixiyaa wixii lagu leeyahay ee ah adduun. Markaa ninkaas jeelashu wuxuu ugu wareegaya waxa weeye inuu adduunkaa ka bixiye, de si kale uguma wareegayne.
Anigu waxaan horta si kale u qaatay, waxaan moodayay inuu ugu wareegayo inuu doonayo inuu xitaa haddii laga furi waayo uu dhaco gudaha ugu dhaco oo yidhahdo war xidha. Hase ahaatee imika aniga warka ay soo gaadhay wuxuu sheegayaa inuu dumaalayo ciidankii uu ka dhintay, Allah u raxmaday, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe ee xaggii loo badnaa qabtay. Ayaa waxaa la sheegay inuu ciidankaa uu la wareegayo oo uu dumaalayo kaa Cabdimaalik.
Waay, wuxuu sheegay inuu helay xog ah in la xidhayo. Maxaad xogtaa ka warhaysaa? Dowladduse maxay ka tiri?
Dowladdu waxay sheegeen inaanay daba soconin, aanay ogeyn, laakiin de malaha horta cidda u sheegtay waa Habar Yoonisun. Habar Yoonis way imika su taqaana dee inay iyagu dowladdii yihiin. Mushkiladda meesha ka jirta waxay tahay qolada Habar Yoonis baa imika aaminsan inay iyagu yihiin dee golihii dhexe wax ka fulayeen bee dowladdii dhexe.
Waay.
Markaa dee mustambeedkii meelaha Habar Yoonis baa ku yidhi waa lagu xidhayaa oo arrinka ka cadaysnaa.
Markaa xogta ma halkaasuu ka helay?
Halkaasuu ka helay, haa. Halkaasuu ka hela.
Ila xoogaal waxay sheegayaan inuu Buuhoodle joogo, Buuhoodlena ciidamaa joogay. Markaa ma ciidamadan aad leedahay wuu dumaalayaaba?
Waa kuwaa dumaalaya weeye warkaas. Buuhoodle dad badan baan ku leedahay, waan la hadlay, waxay yidhaahdeen nooma iman, laakiin waa soo socdaa baa laleeyahay. Waxay ii sheegeen inuu ciidankaa dumaalayo uu la wareegayo.
Waayo, intaa haddaynu kaga nimaadna inankaa iyo goosashadiisa, xisbigii Kaah warar hoosaa ka jira, maxaad ka warhaysaa?
Adeer, xisbiga Kaah waxaan ka warayaa, horta dalku waa laba xisbi iyo badh.
Maxaad uga jeedaa?
2.5 weeye.
Maxaad uga jeedaa? Maxaa bara?
Dee waxaa weeye barhka waa lagu yaqaano, waxaa weeye labada xisbi, Wadani iyo Kulmiya, dee horta xisbiye buuxa weeye.
Maxaad ku diidanta ninkan la soo baxay ee xiliyihiisa caddaystay?
Wala waa 0.5, ninka hadda Cirra gacanta hayey.
Muu ahayn xiliyihiisu ku soo baxa?
Dhegeyso, xiniyo haddii lagu soo baxayo dad badan baa soo bixi lahaaya.
Cadhada waxaad ka haysaa malaa halkan cadhada ka qaaday waxa weeye xisbigii nibisu qirsuujiyey.
May, iminka horta anigu xisbigaa waxaan maqlay laba arrin ma ka maqla.
Waay.
Wadaadii la odhan jiray Xaajigeyd.
Khadra.
Khadra.
Waay.
Berina maayarkii ahaan jirtay Gabiil.
Waan garanayaa.
Waa la iskaalufay baan maqla.
Wax kale iskala qaada.
Waxaa la iskala qaaday lacagtii yarayd ee xisbiyada xisbiga.
Waay.
Waxaa weeye maamulka ayaa lacagtayda joogtaa iyadu.
Waa run.
Waxaa weeyaan maamulka ayaa lacagteeda ku soo dhacdaa, dhaqaalaha xisbiga ayaa ku soo dhacaa.
Waay.
Marka sidaad maqlay, ninka cas baa u yimi, ninka cas wuxuu ku yidhi lacagtu wayna anigay ku soo dhacdaa.
Waay.
De maxaa ka shaqeynaya?
Hadday ku soo dhacdo maanu isagu ahayn guddoomiye xisbiga Faysal Masir ku dhici jirtay.
Adeer dhegeyso, guddoomiyaha xisbiga iyo waa kala laba, iyo maamulka iyo lacagtu duxu waa xisbi. Haddii kowladii anaa keligay maamulaya, waxa Faysal Cali Waraabe la daadigay dee anaa dunida kelidaale baa koonfileersaday, kaskiisaba ma gelin, weel yar baa keebka ku qabanay buuri. Aag dhegeyso.
Waay.
Mushkiladda meesha taalla waxay tahay inuu dhammaanba doonayo ninka casi inuu maamulo xisbiga. Haddee aag dhegeyso.
Waay.
Wuxuu doonayaa inama aanu magacaabinoo suuqa jooga inuu ugu dhiibo biduuna sharci uu ugu dhiibo.
Waayo.
De waa ciyaalka yaryare faraha badan ee wata meel hadiyo goor.
Muxuu ogayaasha xisbiga?
Adigu waxay yihiin garan maayo, ciyaal daba yaacaan unbaa dee uu doonaya inuu dhiibo.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay, soo wareeji buu ku yidhi lacagta. Dambe wareejinaya bay tiri. Halkaa jeen dhab baa ay khasnada ku biirtay.
Waay.
Oo Habar Jeclo leh, oo Habar Yoonis leh, oo Habar Awal leh, oo Arab leh, oo Madigaan leh, oo maxaan ku dhahdaa Gurgura leh, oo maxaan ku dhahaa ayu nooc Dhulbahante iyo Warsangeli leh ayaa geesu ka noqday. Marka waxa weeye halkaa madaxaa la iskula jiraa, anaa kuu huba. Xag kalena waxbaa ka jira oo nin dheeraayo oo ninkii odayga ahaa ka tegey.
Kuma?
Dee ninkii iibsan jiray xisbiyada kaca iyo
Ninkan aad sheegaysaa leedahay xisbiyadu iibsan jiray.
Waarba ninkii Ciise Muuse ee xaggaa ka iman jiray, marba xisbiga kaca iibsan jiray baa aqoone, marba makhaayadda kacda laga iibin jiray, saata had iyo goore lacagaa sidan jiray.
No, ninkaas waa keenu ninkaas.
Waar waa ninka dadkii ka qosliya, yidhaaha buug baan qoreeya, ninka yidhaahda abwaan baan ahay oo fanaan baan ahay oo dadkan ka qosliyaa oo buugaga qore, ee ninkii shiikha ahaa ee la odhan jiray Sheekh Xasan. Sheekh Xasan Cusmaan.
Qiyaasag.
Esh Qiyaasag. Had iyo goore sheekadiisa soo qori jiray.
Ma aqoonyahan Jamaal Ali Xuseen baa ninkaas?
Waar adeer, waa ninkii uu dhalay ninkii halgamaaga ahaa ee Ciise Muuse.
Dee waa aqoonyahan Jamaal Ali Xuseen un weyna.
Haa, haddaad hesha.
Haye.
Ee qolada reer Shirdoon abtiga waa hayde.
Waan garanaya, muxuu wadaa?
Waxaa la yidhi ninka cas baa doonaya inuu ka dhigo mukakaal, ka dhigto mukakaal, mukakaal inuu ka dhigto doonaya baa layidhi.
Oo ninkaas waa nin han sarare, muxuu yeelaya ka yeelaya markaa ka?
Horta hankan sare ee laga sheekeeyo anigu ma aqaane. Waxaan ku idhi hadduu hal leeyahay lamuu doonteene meel afar qof joogtee halkaasuu tegey.
Waa kaa barigii qaxooloji baa loo isticmaalo ninka.
Caadi may waraysanaysa, qof baad jeceshahay bal.
Waa kaa qaxooloji baa loo isticmaalo, jabhaddaa berigaa isugu tagtaye berigaa aad sheegayso.
War horta Yaa isugu tegay?
Jabhaddaa isugu tagtay.
Cadiguray baa waana marna Udub ka iibiyey, marna UCID ka iibiyey. Ninka aakhira seejiye Caliguray buu ahaa.
Ninka maxkamad baa lagaga helayo Siilaanyo lahayn xabiis jannaa ka waraabiye iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ninka isugu tegey.
Isagu inuu ragga waaweyn isku qaado maxaa keenay?
Dee niyo ilaa taas garan mayno waxa keenaye, laakiin ninkaas in adigu ninka jabhadda ahaa.
Warta adiga jacayl Cali Xuseen dee kaa muuqda inaade.
Inaad
Anigu wax caadiya ayaan ku weydiinaya, si caadiyaan ku weydiinaya.
Inaad argama muuqda, ninkaas waa nin aqoon-yahana, dalka iyo dadka baa u baahan.
Waar anigu ma cod lama hidi, mana diidani, kamana soo horjeedo, laakiin aad baan u aqoone waxay tilmaanuun baan ku lahaa.
Ninkan waa nin aqoon-yahan ah.
Aqoonka dee anigu iskuul u diran maayo dee adeer.
Dee dalkan baa u baahan.
18 nin baa naliyay dalkana u baahan. Muuse Bixi baa ugu dambeeyey gowladii, midna maanaan mahadin. Adaga hana odhane, waxaa lee Cirraa ugu dambeeyey, hana odhanin maalinba mid ina Bixi Yoonis ninkii la odhan jiray soo maad ogeyn? Siilaanyo wuxuu yidhi berri buu imanayaa ee hala soo dhaweeyo. Ilaa Berberaha joogo, bacad Berberaha laga soo dhaqaaqo, ina Bixi Yoonis waan soo dhaweynaynaa gowladii. Waxaan ku idhi labadaasoo aan xabaashooda kala xabaal seegay hadday arki weydaan, weligii waxba hay weydiinina. Baasha siyaasadda lee layskama daba rido gowladii. Jamaal Cali Xuseen ilaa intay istaqaaniin idinka?
Waa Jamaal Kulmiyaaba lagu lahaa, waa lagu wadaayo, niman badan baa lahaa, Maxamed Kaahin baa u janjeerinaye.
Haddaba ninka odayga ah baa yidhi halka kan waxaad ii sii noqotaa waraabowtaag.
Markaa Jamaal muxuu noqday kii kursiga keenayey?
Waxa uu yidhi musharax baa noqonayaa, adiguna guddoomiye noqo.
Markaa qoladii nin Habar Jeclo ma Jamaal baad ka dhamaan weydeen oo noqday wixii lagu heliyey kursiga, ile marka Kulmiyuu ku socda baa leedahay, markaa baad leedihiin.
Horta inuu ninkan nin culus weeyo, ciyaar maaha. Waxaa laga baadhayey.
Waxaa galay ninkii, maxaa galay? Waxaa laga baadhay waa
Wixii Udub galay ee Udub maxaa laga baadhayey, oo UCID maxaa laga baadhayey, oo maxaan ku idhahdaa?
Dee ninku ku galaaba hadda wuu kacaa.
Waxna wuu arkaa, waxna waa maqlaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu dhegaysanayaa. Soo ninkii odhan jiray maaha?
Haa, heestaa isagaa leh.
Heesta isagaa le soo maaha? Haddaba iminka haddeer maxaa heestiisa noqonaysaa dambe? Maxaa ka hee ka waxbay og tahay.
Kaa waxbay ogtahay, haa. Marka makaa hadan iyo Kulmiyaba inankiiba isku haystaan. Inankii maxaa galay?
Dee inankii waxba ma gelin, anugu Kulmiye ma maqale. Horta ka hadaasaa uu ka ahaanayaa baan maqlay waraabowtaag.
Marka ma xilbaa guddoomiyaha lagu wadaa miya?
Guddoomiyaha lagu masasaqayaa.
Ninka casuna waxa weeye musharax.
Musharax buu yidhi, haa.
Oo hadda xisbigii ka halkaasu ka soo boodayaa.
Inankii gaabnaa waxaa lagu yidhi wuxuu keenayaa ninka maayarka magaalada ka ah ina Mooge.
Mayqiro.
Maaha maayar Qiire, waa maayarkii magaalada Hargeysa.
Anugu mayr qiira, mayr qiira isna wax moodi.
Ya haddaba dadkaas baa la wadaa oo isna wuxuu geenayaa baa la yidhi.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyaha gawdhe. Ninkii Cirina wuxuu leeyahay, war anigu 10kayga sano waa qaadanayaa.
Marka halkanna la keeno maayirkii magaalada, halkana Jamaal Cali Xuseen la keeno, marka micnaheedu waxa weeye majeegaanti baad soo celinaysaan miya? Filigu waa noocma ila Kulmiye kaaba waxay isku haystaan waa inan kaasoo inankaasuna waa jeegaanto. Sanadkan iyagaa leh birk inay waraab tagaan qolada Ciise Muuse oo qolada Sacad Muuse haddaanu nahay waanu ka dambaynaynayo sanadkaa iyagaa leh.
Waxaa noqonaysaa hakaatugeya.
Hakaatuba hakaasuweeyaan baa nagu Maxamed Ciise, nimankaa Ciise Muuse, siiba Maxamed Ciise ayaa sanadkaa musharaxa, annaga ama guddoomiyaga qaadanaya oo iyagaanu ku daba faylna xagga siyaasadda. Habar Jeclo waxay ku daba faylaysaa baa nimankii Muuse Abukor, iyaguna aan aragba meel uu marayo. Markaa ma jeegaantiiba halkaa laga soo bilaabaya miya talow? Ila idinka ku ciyaaray baa biyey baashi.
Garan may dee may horta in Aadu Ciise soo Aadu Ciise isaguna mayigana Muuse Abukar ay isku mid yihiin, Aadu Ciise iyo Muuse Abukar.
Waraadan Ciise iyagu ma doonaan madaxweyne waxaase, wasiiraa iyagu waxa ugu sarreeya waa wasiire.
Wasiiraha.
Haa, iyagu ma doonaan waxaas.
Wallaahi waa runta, maantana Cumar Shacayb baa ugu sarreeya.
Cumar Shacayb.
Adaa meela ku gashay. Markaa dee anigu sheekada intaasan ka maqla, waxaad ku kordhin doontaa mooyi.
Waay, marka labadan inan labada horta waa laba inan oo dhalinyaraa wey oo aad aqoon ahaan dee dhisan marka loo eego Jamaal iyo maayirka magaalada. Labadooda keebaa isleedahay wuu saameyn badan yahay?
Horta aniga jacayl ima hayo ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseeni, sidoo kalena mid ina Moogiina ima hayo, laakiin labadoodu waxaa saameyn badanaya ina Moogi.
Muxuu ku saameyn badanaya Maxamed? Maanta Habar Awal oo dhan Jamaal Cali Xuseen bay dhisaysaa.
Adeerka ninkaasu intuu isagu sharaxaad iska bixinayo ayaa arrinta lagu kala tegaya. Ninkanu dan buu ka hadlaa oo ku dhaqaaqaa la yidhaahdo.
Hadda ku darso Jamaal waa lacag buu u iibsanaa xisbiga.
Ma horta iska daayo, lacagta iska dambayse. Jamaal intuu leeyahay lacag baan haystaa ama aqoon baan leeyahay ama sidanaan ahay ama heesanaan tiriyey ama buugganaan qoray ama ma caawana meeshaan tiriyey intuu leeyahay uu sharaxaad isagu iska bixinayo ayuu halkaa ku habsaamaya. Marka ina Moogana waxaa weeye isagu wixii dana unbuu ku dhaqaaqaa. Labadu saasay ku kala saamaan badanaya. Hadday ku kala tegi waayaanna weligay xabasheedu kabaha wixii guri labaad dee ina Mooga waa la tijaabiyey.
Waay.
Tijaabo fiican buu maraa.
Waay.
Ninkan weli cidi ma tijaabin gawladii. Weliba Jamaal marka uu guuldarraysto wax laga helana dalka ma jooga, intuu taga buu dabadda ka soo gabiyaa.
Dee muxuu soo gab, muxuu la tijaabiya? La tijaabiyaa qoladii naas jabhaddaaba Ilaahay ku itixaamay.
Dee horta dhegeyso, dunida siyaasadda iyo kursigu dee wax meel iska yeelamahay, waa wax imtixaan dhex yaalla dee. Imtixaan iyo buuq iyo munaafaqad iyo wajalaad iyo boqmagoyn iyo fataalnimo iyo bele iyo imtixaan oo dhan baa dhex yaalla. Haddaad leedahay meel baa bannaan wax iska yaalli aadhe. Geela waxaa loogu heesaa biyo wiil shubay oo bannaan yaal ballimoodoy, wiil baa ku dhabar jabay, dabadeedna geelu caqli ma lehe, wuu soo gala garhkunbuu dhigaa, caawo dhanna kama toosa biyaha.
Haddaba anu mid baan kuu sheegaya, qolada yara Habar Awal guud ahaan cidda Jamaal gacanta ku dhigta ayaa Habar Awalla gacanta ku dhigtay.
Anaadhe adigu waxaa uma baahnid dee, saddex xisbi baad leednoo, kii doonaaba wuu soo baxayaa, maxaad noo xiisinaysaa?
Waa anagu barqaseexad baan nahay baad leedahay.
Dee barqasaaxda dadkiinan xayraankii dee isku qabsada waxaa kale Garxajis iyo maxaanku idhahdaa Habar Awal iyo Arabo isagu khadkaba iska saaray.
Markaa leedahay Jamaal baa lagu wareejinayaa xisbigii, ninkii qabyo tirame ee xisbiga isla qayb kula ka.
Ninkii qabyo tira waxa isla waktiga kaga luma. Shir jiraayid buu qabanaya, wuu imanayaa halkii uu ka hadli lahaa iyo dareed iyo hawlaheeda ayuu khudbad qabsanayaa. Garxajis buu siduu u ammaanayo ayuu 20-ka minid ba ay kaga dhacdaa. Wallaahi inaan bay ku sheegay fidiyosi buu ku soo saaraa.
Oo nin markaa maxay siiyeen?
Waxba ma siina, waxbuu ka doonaya inaad aniga xitaa telefoon buu kula soo hadlo, wuxuu dhakhtarka idhig.
Oo maxaad u qaban weyday markaa?
Kuma dhigayaan ku odhi.
Magaamii buuxay dhakhtarku?
Dee maya, ma buuxin.
Haddaa maxaad ugu diiday dhakhtarku? Maanu hayn dhakhtar ummad oo dhan la dhigay.
Dee soka ninka cas la socda.
Iminka ninka gaaban dadkii la socday badidooda cisbitaalkaa dhigay dee.
Oo ninkaa waxa la socda, ninkaa cas waxa la socda ma ogolid miya?
Dee ma ogoli, waayo kale xukuumaddii buu haystaado, dee wuu ka dhow yahay inaadeer, laakiin kale halkuu soo socdaa, halkuu joogaa meel.
Niyo danaystaa tahay niyo.
Dee danayse mayi, dadka cidda dhakhtarka dhigayso cidda dhow dhow baa la gudbiyaa dee. Iminka haddii
War kan waxaad uga baqatay buu ku xidhayaa baad dadka u qabanaysa.
May, ma baadhay qofka dee markaad dhakhtar tahay aad qofka baadho, xanuunka qofkuu kala dhow yahay dee. Midna waxa weeye Hindiya iyo waxaa loo diraya Iyo Malaysia loo diraya, midna waxbaad ka midna Etoobiya loo diraya, midna waxbaad ka qaban karaysaa dee.
Malaysia.
Marka kan iminka waxbaan ka qaban karayaa oo dadkiisa cisbitaalka la dhigay dee waa loo yeedhayaa, qaarna waa loo yeedhayaa, qaarna dee badda la raacinaya, soo maaha? Wixii dibadda loo dirayana isaga dirsanaya. Midda kale sariirta iyo dhakhtarka kharashkiisu dee iska bixinayaao. Dadkii iminka hadeerto ninka lacagta laga laayahay, waxaan doonayn anigu in badan inaan fadeexadeeyo aan diidayay.
Waayo.
Tii dawadii la tegey, ee tii sariirta la tegey, ee tii irbadda la tegey, ee aan ilaa iyo imika lahayn miyaa taqaanaa?
May.
Dee waxaa la yidhaahdaa waa ninka habaa Berbere loo dhiibay, Dhame, maxaa la yidhahdaa? Sidiiq Dhame. Sidiiq Dhame 19 telefoon baan u diray, ma qaadayo. Maasejan u diray, waxaan ku iska soo bixi
Lacagtii.
Lacagtii dhakhtarka iska soo bixi gabdhadii.
War markaa ninkii qabiintana kusoo noqo, maxaa u nafar?
Waxaa u nafaa Garxajis ammaanka la daaliyo lala hadli waa.
Waay.
Waxaan leedahay ka soo baxa meesha yaraad ku jirto, waxaad timaadaa halkan uu joogo ninka gaabani. Marka halkaa timaado telefoon igula soo hadal, aan dhakhtarka ku dhigo, bal inuu kaa naxayo in kaloo deg meesha ku geeyo.
Ninkan Arab dhinac walba miyaa la seejinaya? Maan iyagu maana reer Isxaaq ahayn?
Waxaa loo seejin Horta dhegeysto, hadday yihiin laba qolo wixii ay ku shaqaysan jireen ee ay labadii laba qolo wixii ay ku shaqaysan jireen ee mashruuca yara ay naga iibin jireen, iyaga gacantooda ku soo xidhay. Madaga soo xidhay mise iyagaa soo xidhay?
Waayo ayo.
Wa Sabaroon iyo nimanka la yidhaahdo Arab Sabaroon halkaasay u bixi jireen. Waxba nalama ogola, Isaaq baa caynka noo galay, annagaa nala doonayaa, annagaa wax iyagii la qaatay, xuquuqdayadii baa. Maalintii dhaweyd baa la yidhi haad buraarag, nin walbaba waa ku kaa.
Khaataan ka ahaa.
Soo qodhaa iyo xerada.
Khaataan ka ahaa, weliba Intuu madaxweynuhu tegey.
Meel hadal dambe ka maqasha. meel Allaale intii macal ina habiibkii dhammaa aadhe. Habeen maalin dhaweyd waxaa arkay isagoo Jabuuti ninkii aynu baarlamanka ka dhignay, nin mas-uul ah oo Jabuutiyaan ah ayaa geeyey Cali Sabiix. Maxaa ahay meeshii Cali Sabiix buu geeyo, kaasuu timirta u googooyaayo uu yidhahdaa timirta la bixi. Ninkii aanu baarlamanka yareeree dhan inuu ka hadlay aan ku doonayay, wallaahi inaana been ku sheegin.
Shaqadiisa buu hayaa.
Timir buu la bixiyaa, timir.
Oo intii Rabadaanta intuu maqnaa inuu la-aynba. Ninkii ma shaqadaasa ayuu qabta?
Haa, isaga iyo ninka Laabtaalax leeyahay way kala dhow yihiinoo Laabtaalaxna nin reer Somaliland ayuu qaadkii u googooyaa oo aan iminka halka ka sheegaynin. Ninkaasuna aadhe war miyo labada dee kaasoo yar sarreeyo.
Ninka timirta wax ka
Timirtii afuradii Ramadaanta isagaa timirta la bixiyaa. Maalin dhaweyd buu lahaa hebel baa halkan nagu haya, isagaa timir noo keena, isagaa sharaab noo keena, isagaa caana noo keena, isagaa. Wallaahi wuxuu ku hadlayey wadargagaxsa. Bal adigu video waxaad gashaa TikToka iyo YouTube-ka galo TikToka.
TikTok. TikTok iga soo baxay maalin soo hadlaya aniga.
Ciyaal ma anigu yahay, dhegeyso wuxuu ku hadlayo. Hebel baa halkan bishii Ramadaanna qaabilay buu leeyahay, ee loo duceeyo. Oo hadduu moodaya intaa anaaba timirta ka bixin lahaa Ramadaanta oo lahaa war halkaa iska joogi. Nimankii reerkaas wixii ay naga iibin jireen markay soo dhammaatay, waxaa loo yeedhay Cali Xaamid Jibriil, waxaa loo yeedhay ina Abiib, waxaa loo yeedhay Maydhane, waxaa loo yeedhay ilaa Cabdulaahi Cali Jawhar baa loo yeedhay oo shiikhii magaalada ah, Sheekh Albeledkiya tii oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi maanta ina hebelkay Samatar maanta la kala baxayaa. Nin waliba reerkoodii bula shiray, wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeen wax ka badan dooni mayne, nin walbaba nin Isaaqa ugu rid oo wax ka dhig, nin Isaaqa, ninka cas iyo ninka gaaban iyo ninka dheer reer Daahir, saddexdaa kala raaca bay yidhaaheen. Saddex Habar Jeclaa weliba, Isaaq maaha de, saddex Habar Jeclaa ayaa la yidhi Samaroonay kala doorta. Sida xaqiiqdu tahay, Arabna waxay yidhaahdeen inuu xisbi inoo soo baxo aadhe waxaa inooga sharaf roon Cid taliyo ciidan iyo waxaynoo magacowda inaynu samaysano.
Oo iyagu marka xisbigooda waxay dhaafsadeen taliyaha ciidamada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaba meesha la yidhahda Balligubadle Kaha baa kaga cod badatay Horseed.
Horseed.
Oo golay ahayd. Meesha lahabeeramana Kaha baa kaga cod badatay Hilaac kobdhadee. Waar balqoodhiin iyo xeradii dulanimo taa ka weyn miyaa garanaysaa? Labadiiba iyagaa is iibiyey. Miyaad maanta hadal dambe ku maqashay hadda ay dadkii shiidi jireen?
May, may.
Miyaad wax dambe ku maqashay?
May.
Halkaasay kusoo afgo'day baan kuuri. Marka waxaa weeye, bal mar kalena faallo kaloo taa ka mida baynu bixin doonaa marka ka dambaysa haddii ee baydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.